Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan aan like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Thierry Henry ayaa loo magacaabay macalinka cusub ee xulka qaranka Faransiiska ee xidigaha da-doodu ka hooseyso 21 sano. Waxa uu saxiixay heshiis 2 sana ah, isagoo shaxda xulka Faransiiska ee xidigaha da-doodu ka yartahay 21 sano hogaamin doona koobka qaramada Yurub ee Yuroga 2024 iyo 25. Dhinaca kale, Paris Saint Germain weli waxay rajeynaysaa in ay ku qanciso 24 sano jirka reer Faransa ee Kylian Mbappe inuu qandaraas ku kordhiyo kooxda Paris Saint Germain kadib markii uu la kulmay maamulka kooxda, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo AS. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la soo wareegtay goolhayihii naadiga New England iyo xulka qaranka Serbia ee Petrovic oo 23 sano jir ah, isagoo bedel u noqon doona Kepa Arrizabalaga oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxayna kula soo wareegeen qiimo dhan 16 milyan, wuxuuna u saxiixay qandaraas gaaraya 7 sano ugu ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida uu qoray Fabrizio Romano. Manchester City ayaa ku dhow inay heshiis cusub ka saxiixato labada ciyaaryahan ee Bernardo Silva oo 29 sano jira kana soo jeeda dalka Portugal iyo 33 sano jirka difaaca midig kaga ciyaaray Ingiriiska ee Kyle Walker, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Kooxaha Bayern Munich iyo Liverpool waxay xiiseynayaan inay la soo wareegaan 27 sano jirka qadka dhexe kaga ciyaara Manchester City iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Kalvin Phillips, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Kooxda Arsenal ma dooneyso inay iibiso difaaceeda dhexe reer Brazil ee Gabriel oo 25 sano jira, kaas oo ay dooneyso kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Itixaad, sida uu qoray Fabrizio Romano. Liverpool waxay rajeynaysaa inay la soo wareegi doonto 21 sano jirka qadka dhexe uga ciyaara Bayern Munich iyo xulka qaranka Holland ee Ryan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Chelsea waxay wadahadal kula jirtaa Arsenal oo ay ka dooneyso weeraryahanka reer Mareykan ee Balogun oo 22 sano jira, kaasoo la sheegay inay Chelsea la gaartay heshiiska shakhsiga, sida uu qoray Fabrizio Romano. Weeraryahanka xulka qaranka Morocco iyo kooxda kubadda cagta ee Sevilla ee Youssef En-Nesyri oo 26 sano jira waxaa dooneysa naadiga West Ham United ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Kooxaha Fulham iyo Everton iyo Nottingham Forest ayaa ku tartamaya saxiixa ciyaaryahanka garabka weerarka kaga ciyaara Chelsea ee Callum Hudson-Odoi oo 22 sano jira, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Naadiga Brighton of Albion ayaa waxay qarka u saaran tahay inay la soo wareegto ciyaaraanka qadka dhexe kaga ciyaara naadiga Lille iyo xulka qaranka Cameroon ee Carlos Baleba oo da'diisu ay gaarayso 19 sano, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. West Ham waxay diyaarisay dalab ay ka gudbinayso weeraryahanka Bournemouth ee Dominic Solanke oo da'diisu ay gaarayso 25 sano. Waxay diyaar ula tahay inay kula soo wareegto qiimo gaaraya 35 milyan oo geni, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Naadiga Lazio ayaa xiiseynaysa goolhayihii hore Tottenham Hotspur iyo xulka qaranka Faransiiska Hugo Lloris oo da'diisu ay gaarayso 36 sano, waxayna doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto Stadio Olimpico, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sport Italia. Qeybaha ugu dambeeyay muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.